Bismillahi raxmaan raxiim. Waa iska bilaabayaa. Dhammaantiinba waa idin salaamay. Muddaynu kala maqnayn akhyaarta. Network la-aan Etoobiya ka jirta baa inta badan sabab u ahayd kala maqnaanshaheenna. Qasdi ma ahayn, waana idin xiisay. Sidoo kale waxaan rajeynayaa dad badan inay ii xiiseen, qaarna ay dhibsanayaan. Ilaahay baa mahadle deegaankii ka zuuliyey cabsidii, khawfkii, xadhiggii intii xidhnayd soo daayey, dadku fikirkooda si xora inay u cabiraan oo ASTV uga cabiraan weliba iyo hoolka Sayidka. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, waana guul ay shacabka deegaanka oo dhan ay qayb ka qaateen, dal iyo dibadba, siday dulmiga u diideen, dictatorshipka ay u diideen, caburiska ay u diideen. Waxaa weeye guul Ilaahay uu dadka siiyey kadib markay dadaal la yimaadeen. Marka Ilaahay baan ooga mahadnaqaynaa, oogana shukriyeynaa. Waan jeclaa inaan farxadda idinla wadaago, laakiin fursadda ii saamixi weyday, maca alasaf ashadiid, anoo aada ooga xun. Markaa intaa kasoo gudbo oo wax lagu farxa ah, saad ogtihiinba brobagando badan iyo been, especially dadka qurbaha qabyaaladda ka shaqeeya, fadhi kudiriyada fadhiista, ee ku maaragtay tababartay barnaamijkii Soomaaliya ee reer hebel iyo reer hebel iyo fadhi kudiriyada noocaas oo kale ah, ragga Facebook qabyaaladda aada uga warfiyo dhageystay ayaa qabyaalad badan isla dhexyaacayay maalmahan. Waan arkayey, waana ka warqabay dad badan oon waayo arag ahayn, waxgarad ahayn, oo qabyaaladii cirkaa geeyey deegaanka. Sidii caadada ahaydna inta akhyaarta ah, jamaahiirta ama dadka shacabkii, marka ay waxmagaratadu ay wax warfinayso, dhibaatada dadkeena haysta waxay tahay inta cuqaashii waxgaradka ee runta garanaysaa runta uma sheegaan. Waxay ku leeyihin hirka ijiiraya, waa lay caay, waa lay aflagaadeyn, waa sulax baa lay dhihi. Hadhow tole xaaladdu markay dhabaq tiraaho meel xun ka dhacdana waxay ku dhihi hadde maxaynu samaynaa, waan arkaynay. Waxaad arkaysid waxaa fiican inaad oga digto waqtigeeda. In lagu ammaano ama lagu jeclaado dadkaaga wax looguma sheego. Hogaamintuna sideedaba ma aha shacabku waxa ay garanayaan ama ay jecel yihiin inaad ku raacdid, waa waxa aysan jeclayn inaad u sheegtid ood ka dhaadhicisid waxaas inuusan fiicnayn. Haddee aad dadka iska sacabtuntid oo daba orodid, opportunist baa tahay, qof danaysta ah oo shacabkaa dantiisa inuu ku gaadho uu rabaa. Laakiin shacabka markaad tidhaahid war ka daaya iyo ka joojiya, meeshaas waa khalad, ood cod dheer ku tidhaahid, taasaa hogaaminta saxda ah, taasaa xaqiiqa ah. Waxaan jeclaystay tusaale yar inaan maanta usoo qaato. Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa oo ay daawanaya inaysan waqtiga usoo joogin, amase laftigaygu nin yar baan ahaa, laakiin wax badan baan ka xasuustaa. Soomaaliya markii laga qaxay 1991kii yaa waxaa dhacday Morgan iyo saraakiisha oo markaa wasiirka gaashaandhigga ahaa iyo generaaladii kale ee dowladdii kacaanka la shaqaynayay ayaa waxay isku koox noqdeen jabhaddii SPM oo kacaankaa wax ka riday. Ilaahay amarkii Bashiir Billiqe, Axmed Cumar Jaas iyo raggii ku dhaawacmay oo Afgooye joogay ayaa Morgan intuu soo galay bu SPM baan ahay. Bahashii waa la kala garan waayey, way dhabuqday. Nin Maxamed Abshir Haabaan la yidhaaho, Allah u naxariisto, inuu dhintay waan jecelahay, oo waay arag ahaa, ayaa Xamar ku haroo damcay bahashi inuu badbaadiyo, uu dadka kala saaro, uu yidhaaho war haddee nimankan nimankiina dilayay oo ceelasha shidaal nagaga shubayay oo Afmadow gubayay oo Dhoobley gubayay bay ahaayeen, annaguna nimankii mucaaradka ahaa baan ahayn, bahashii ha la kala saaro. Laakiin waxaad ogaataan caatifadda qabiilku markay imaato caqliguu zuulaa. Waxaa dhacday barfisoore aqoon-yahan muddo badan u xidhnaa dowladdii kacaankii Siyaad Barre oo reer Puntland ah in Xamar lagu dhex dilay. Ay dileen dadkii kacaanka kasoo horjeeday ee ahayd inay isgarabsadaan, ay gowraceen. Sababta keentayna wax kale ma aha, kii daalimka ahaa ama aan idhaaho dowladdii la socday kacaanka, Cabdiqaasim oo kale, reerkiisii buu ku biiray iyo galaal iyo USC buu noqday.
Kii mataqaanaaye dowladdii ka mid ahaa SPM iyo SDF buu noqdo reerkiisi mucaaradkii. Caqligu ma uusan shaqeyn, caatifad qabiil baa shaqaysa. Ma rajeynaya deegaanka Soomaalida inuu saa noqon doono, oo dee meeshan dowlad kalea ka jirta, waddan xorana ma aha, mana xoroobin weli. Dowladdii Etoobiya oo ciidamadeedii iyo taangiyadeedii wadata baa joogta, amnigan ilaalinaysa. Ma filayo, laakiin dad baa dibadaha jooga waxay rabaan suuradii oo kale inay sameeyaan, oo nin walba oo maamulkii Cabdi ka tirsanaa ee ama dembi gale ama aan gelin inuu reerkiisa ku daba faylo. Markaad tidhaahid kan waa reerkayga lama taaban karo, kan kalena wuxuu soo istaagaya waa reerkayga lama taaban karo, midba urur buu ku biiraya, ururuu noqonaya. Arrinta ayadaa inkastoona filayn khatar weyn inay leedahay, haddana waa wax fiican dadka in la tusaaleeyo wixii Soomaaliya ka dhacay. Jabhad qabiilaysan iyo ururo qabiilaysan oo nidaamkii rajiimkii meesha laga riday hadhaagiisii ay ku kala biiraan khatar bay keentaa. Tusaalena waxaa idinku filan Soomaaliya wixii ka dhacay 27kii sano. Ma rajeynayo inay deegaan ka dhici doonto saan idiin sheegayba, laakiin tusaale waxaa idinku filan inaad Xamar iyo eegtaan iyo Soomaaliya wixii ka dhacay. Jabhado, ururo qabiilaysan marnaba xal ma keenayaan. Caatifadu iyo qiiradu xal ma keento. Caqligu inuu wax hogaamiyaa fiican, garashadu inuu hogaamiyaa fiican, in si miisaaman oo degan wax walba looga fikiraa fiican. Deg deg ma fiicno. Dad badan oo idinkeedi ka mid a ayaa laga yaaba inay isweydiiyaan, Cabdirashiid muxuu u tegi lahayaa Jigjiga, ninkii uu in badan dulmigiisa ka hadlayay meesha uu ka tegay. Waxyaalaha aan u tegi lahaa waxaa ka mid a inaan qiimeeyo xaaladda amniga, waxa aan ku kordhin karo iyo waxa aan ka dhimi karo. Haddaan khatar dadkaa Jigjiga ku sugan iyo Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo Goday tegitaankaygu hadday fawdo abuuri karto iyo arrimo amni, waxaa ka fiican inaan u ka joogo, aanan u iskarto. Ma aha inaan sidii bal aan dadka oga daro sidii qof khayru mas-uulo intaan dururug aan duulo on ka dego. Waxyaalo badan baa jira. Qofka insaanka wuu khaldami karaa, khaladna wuu ka dhici karaa, lakiin waxaa loo baahan yahay dadka waayo aragga, aqoon-yahanka, waxgaradku, reer walba ka kooban, qabiil walba ah, inay hadlaan, inay soo maraan. Waxa weeye dumarka iyo caruurta iyo dadka waa maaragtay maangaabka ree hebel markii la yidhaha iyo kuwii dulmiga qeybta ka ahaa oo raba iyaku inay ku gabadaan. Waxaa jirtaan u malaynaa dhowr bilood ka hor yaan mar ka hadlay, waxaan idhi marka burburu dhaco qabyaaladdu waxay abuurtaa daalimkii madluumka inay isku dhinac maraan. Oo wax hadda taagan kii gabdhaha kalbadda naasaha kaga qabanayey, gabdhuhu kaga qabanayay, ilmaadeeradii ahaa iyo gabdhihii uu kaga qabanayay iyo wiilashii ayuu rabaa inay isku dhinac noqdaan, hab qabiil ay isku dhinac ku noqdaan. Okay, waan fahmi karaa ree hebel haddii aysan keenin daalimkooda meesha, laakiin taa macneedu maaha daalimkaaga inaad dabarka marsatid. Ninka adiga ku ciqaabay, reerkiina ciqaabay, tolkiina ciqaabay, inaad adigu aad dabarka geshatid dambiilaha ma aha, ee waa inaad cadaaladda keentaa in adeerkaaga kale si uu berri ugu quus qaato. Waa malihi qof walba oo dowladdii Cabdilla shaqeeyey ama kasoo shaqeeyey ama haddaba u shaqeeyey hala ciqaabo. Laa, waxaan aaminsanahay dadka inay iscafiyaan badankood, keliya inta dembiyada waaweyn galay ee ugu waaweyn ee amrayay, sida laba go'layaasha, suubanayaasha, canabyaasha, Sanyare, Khadardheere, inta lamidka ee amarka bixinaysa, dadka laynaysa, waa in cadaaladda la hor keenaa. Qabiilkay dooni ha ahaadaan, qabiil walba ninkiisa uu keenaa, uu cadaaladda hor keenaa. Haddii ree hebel ay keeni waayaan, waynu ku ceebeynaynaa marka ay keeni waayaan, insha Allah wuuna imaa waqtiga cadaaladdu. Laakiin hadda inaad buun qabiil sii tuntid, caruurtii aad kicisid, dumarkii aad kicisid, dhallinyaradii aad kicisid, xaaladaadu waxay ku socotaa inay noqotobaad rabtaa duqii doona ducana ugu dara oo abshibacad la lahaa. Marnaba yeeli mayno inay saa noqoto. Duqii doona ducana ugu dara, baasha Cabdi baa kala hayay, wataa isku dhex wiiqday, taa idinka yeeli mayno, mana dhacayso insha Allahu tacaala. Qadiyada ama arrinta ku saabsan jabhadda ONLF waan taageersanahay xaba joojinta ay sameeyeen. Sidoo kale waxaan u arkaa inay qeyb ka noqon karaan xalka. Waxaan u arkaa inay urur siyaasi ah oo deegaanka ka jira ay yihiin.
Mabaadi'dooda aanu kuma qanacsanin, mana taageersanin, horena waa idinku sheegay, haddana waa idiin sheegay. Laakiin hadday mar dhaheen waxaan qoriga ku raadinayna, nabad baan ku raadinaynaa, waan taageersanahay, waana qabaa xafiisyadooda inay furtaan, kaambeynkooda loo ogolaado. Laakiin Cabdiraxmaan laba go'lo baan dhabarka marsanaynaa iyo Mukhtaar Suubane iyo Sanyare, cidina lama hadli karto, Jigjiyaan ku dhaanteynaynaa. Haddii taa laga yeeli maayo ururka, wixii dembiile ah ururku xasanad ma siin karo, dunuubtiina kama dhaafi karo. Qof kastoo calankooda huwada macnaheedu ma aha inuu bilaa dembi yahay. Dembiile kasta ma aha xasanad ama wuxuu calanka ONLF intuu huwado dembigii iskaga kor qaadi karo. Jabhaddana waxaan u sheegaya, waxaan jeclaan lahaa iyo dadka taageera iyo inaysan ku kadsoomin sida dibadda aad moodaysaan qabiilku oo oga shaqeeyo, gudaha oogama shaqeeyo. Wax badan baad ku waayeysaan inaad Deeq Laba Gool iyo Cabdiraxmaan Laba Gool iyo Mukhtaar Suubane inaad isgarabsataan. Wallaahi shacbiyad badan baad ku waayeysaan, shacbiyadaasoo Wardheer joogta oo Fiiq joogta oo Dhagax Buur joogta oo Goday joogtaad ku waayeysaan. Sidaad moodaysaan xaalku ma ah. Dhalinyarada iyo dadka fadhi kudiriyada dibadda ah ee faraysta ee qabiilka ku kaftama gudihii ma aha. Dad la cadaabay oo la ciqaabay oo aada loo dulmiyey baa jooga. Maalinka ay idinku arkaan karaamadun baa idinka sii dhacaysa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaydan ku kadsoomin mowqifkiina, inaad caddaysaan. Waa dalkiini, cidi idinkama laha. Ma qabo qofna inuu Jigjiga u diidi karo, laakiin Jigjiga markii Deeq Laba Goole oo shalay gubaya iyo Cabdiraxmaan Laba Goole ay baabuur kusoo qaadaan calanka ONLF ay warfiyaan, ayagoo Sabtidii lasoo dhaafay wax ku gubayey isla magaca oo ceebeynayay, kiniisadahay gubeen waxay ku qorayeen CMC ONLF heego, CMC ONLF waxaasay ku qorayeen. Bimacna alkelima raggii saa sameynaya maanta haddii aad calanka isu warfisaan, sumcad darro badan baa kaaga imaanaysa, waxaan dhibahayna kaama soo gaarayaan. Guud ahaan waan ogahay qabyaaladdu cirkaasay maraysaa. Keli maaha ONLF, dadka qabaa'ilka kale iyo Soomaalida kalena way jirtaa. Qaar baa waxay leeyihin ree hebel annagu ma rabno, ree hebel xukunka ma qaban karaan, ree hebel mataqaanaa wayna dhibeen, ree hebel mataqaanaa halkan ma degaan. Walaalayaalo, wanaagga ka shaqeeya, qabiilka ha laga gudbo. Qabyaaladda iyo qabiilka wallaahi baydan xal ku gaarayn. Soomaaliya uun eega, xataa 4.5 haddii la tago, 4.5 lagu heshiin maayo, iska daa wax kale. Waxa keliya oo aad ku heshiin kartaan, in badanna waan kusoo celceliyey, weliba idinkoo 100 milyan oo Etoobiyaana wax la qaybsanaya, waxa keliya oo aad wax ku heli kartaan waa Soomaalinimo, waa Soomaali midaysan, waa Soomaalinimo inaydan hoos uga deganin. Wallaahi waxaa laga yaabaa taladayda maanta inay si kale idinla tahay, waxaa laga yaabaa inaad si kale i qaataan, sidii Maxamed Abshir Haabaan inaad dhahdaan waa sulux Cabdirashiid yaa ahaa, waa sulux Soomaali buu rabaa iyo waxaan la joogin tolkii muu dhinaca ka raaco inaad tirahaan baa laga yaabaa. Laakiin maalin kale baad xasuusan doontaan qiirada iyo durbaanka beenta iyo tollo ayey iyo ree hebeley. Wallaahi bayse meel idin gaarsiineyn, reerna inaysan meel gaarsiineyn. Reer deegaanka intuu guulaysto oo kuwa kale uu ka adkaado inuusan jiraynin, reerna ay guuldaraystaan. Dhammaan ama way wada guulaysan ama way wada guuldaraysan. Inta systemkii hore ka faa'iiday ama ku baraadha ee u aragta inaan systemkii hore laga burburiyey ama faa'iidada ku qabtay ama qaraabanimo, waxaan leenahay walaalayaal oo systemkaasu dulmi buu ku dhisnaa, mid cadaalad ku dhisan, sinaan ku dhisan, dadka kala shaqeeya, nagala shaqeeya, qof walba kala shaqeeya, koox walba kala shaqeeya, urur walba kala shaqeeya. Systemkii cadaalad darradu wuu dhammaaday, mana soo noqonayo. Samir iyo iimaan. Cabdi xabsi buu ku jiraa, inta soo hadhay ee ugu saraysay dadka laysay xabsi bay ku jiraan ama way geli doonaan, cadaaladdaa la horkeenaya. Laakiin adu haddaad shaqaale ahayd, haddaad ka yar faa'iidaysatay, cidna waxba kuuma haysato, kumana soo raacanayso saan qabo. Maxaa yeele mujtamac oo dhan lama maxkamadayn karo, lamana wada ciqaabi karo. Systemkaa ku qasbayay dadku inay ku noolaadaan habkaa inay u noolaadaan. Cabdi baa ku qasbayay qofka ganacsataa inuu u baahdo oo uu dembi galo ama uu dad caayo. Waa khalad in laga wada daba tago, waa khalad in la yidhaha qof kasta waa la beegsanayaa, waa khalad in la yidhaaho ha la kala aarsado, oo ah waxaan in badan ka digay. Alxamdulilah, aanan rajaynayo hadalkaygii dad badan inuu gaadhay. Maxaa yeelay lama kala aarsan.
Aarsigii aan ka baqayna ma uusan dhicin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala hadda kadibna inuusan dhicin, uusaa ku socdo. Qolyahan cayda aada oga aflaxay ee jaamacaddii Cabdi ka soo baxay cayda, waxaan dhihaa walaalayaal, waqtiguu isbedelaa, Ilaahay u toobadkeena, ka baqa cayda iska daaya, qadafka iska daaya, isku dirka dadka iska daaya, hadal wanaagsan dhaha. Waan ogahay wallaahi baydaan jacayl oo narf ulahay. Raalli raalli iga hada wax yar. Jacayl aad u qabtaan dadkii xidhnaa, jacayl aad u qabtaan kuwii la dilay, wallaahi baydan calanka u qaadanin, keliya isku dir baad u qaadateen. Waana mushkilo kale, waana mushkilo kale. Macnaheedu ma aha adigoo ogaadeena inaa qof kasta ogaadeena inuu ONLF ahaa. Waxaa weye ONLF sida mabaadideeda ku qoran waa urur Soomaalida deegaanka u furan, magacana ay u qaadatay asbaab ay kamid tahay inay dhulka loogu yeeri jiray ay ku raadiso. Adigu ma aad tihid kii la dagaalamayay baa tahay, kii mabda'a kasoo horjeeday baa tahay. Waynu isgaranaynaa ilma adeer, waa inta istaqaanaa. Walaalayaalo, mujrimnimada iska daaya, fawdada iska daaya, isku dirka ku-xumaynta beelaha kale, reerka kale ku-xumayntiisa iska daaya. Qof hadduu xumaan ku yidhaaho, waxa ugu fiican waxay tahay, Nabiga alay salatu siduu sheegay, inaad iska cafidid. Aniga 1000 qof baa isoo cayda, waad aragteen Cabdiile baa 100 cajal aniga iyo waalidkay iyo wasiirtay iyo qaraabada iyo walaalahay 1000 cajal kasoo duubay, waxba igama dhinto. Qof walba oo isoo cay waan cafiyey, kuwa hadda isoo cayn doonana waan cafiyey, kuwa isoo cayn doona, kuwii hore ii caayay, kuwa isoo cayn doona, kulli waan cafiyey. Ya lianna maxaa yeelay qofkaa ku caynaya asaga ayaa dembi xagga Ilaahay ka helaya, adiguna waxaad ka helaysaa mataqaana ajir caydaa iyo aflagaadada uu kuu geysanayo. Qof walba oo idinkeedin kamid a waxaa la rabaa marka warbal caynta cayda inaad ka waantowdaan. Kuwa aan ka waantoobeyn, kuwa la caayo ayaku ha iska dulqaataan. Haddii qabiilkaaga la caayo aysan meel ku dhaqaaqin, dhib ma laha. Ninkaas isagaa dembi gurtay oo reerkaagii wax u dhimay, asagaa qabyaalad ka shaqeeyey. Adiga waajibkaama saarna inaad u jawaabtid, maaha inuu dhiiggu boqolka ku tago iyo xasaasiyaddu. Nin gurigiisa iska fadhiyo oo xaafadiisii oo carruurtiisii la sheekaysanaya inaad dhahday tolla ay ree hebel baa maanta saa laga yiri iyo ree hebel baa sidan laga yiri. Ree hebel waxay yihiinna way yihiin, waa la yaqaanaa, waa facts reerkaagu, waxayna ahayna ma aha. Wiil Facebook wuxuu kusoo qoray waxba ka bedeli maayo ama gabadh. Markaa sidaa darteed uma aad baahnid inaad u jawaabtid inay caatifad ku qaado. Soomaalinimada ugu baaq. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Dadka garashada iyo caqliga uu saaxiibka markay jaahiliintu la hadlaan waxay yidhaahaan nabadgelyo, war nabad ugu baaq, midnimo ugu baaq, walaaltinimo ugu baaq. Nin kasta oo caytamaya, anaa ku qabsan, anaa kule, anaa kule ahaan jiray, anaa sidan, waxba kama jiraan. Ilaahay mooyaan cid kale kuma laha. Haddii cid ay ku guumaysan karto Liyu Booliis iyo heego ama xukun ay ku haysan karto, Cabdiiley baa ku haysan lahaa. Taa aamina, wallaahi Cabdiiley oy caabudayeen qaarkood sida Ilaahay ay caabudayeen ayaa ku haysan lahaa dad. Haddii cidi ay ku haysan karto Liyu Booliis iyo heego ummadda ay ku qabsan karto, wuu ku haysan kari waayey, ku ka dambeeyana ku haysan maayo. Marka walaalayaalow, deegaankeenni inaan dhisanno innagoo walaalaa, innaga oo Soomaaliya, innaga oo wiilka Ayshaca jooga, gabadha Doolocadoo joogta, ee islaanta Qabridahar joogta, wiilka Jigjiga jooga ay walaalo yihiin, ay dareemayaan inay isku dad yihiin, isku diin yihiin, isku dal yihiin. Way adag tahay inay idinka dhaadhacdo, laakiin insha Allahu tacaala way imaan hadday in inaga mida hadday go-aansato inay ka shaqayso, daacadna ay ka tahay. Sidii iyadoo ay dadku u arkaan suurtagal inayna ahayn Cabdiiley oo bajet aada u badan iyo ciidan haystay in xukunka laga qaado, dad badan bayna suurtagal la ahayn oo qosli jiray. Maanta waa xaqiiqo aad aragtaan, xabsi buu ku jiraa wiilkii kibri jiray. Soomaali oo walaalo ah oo isku dan ah oo isu damqata Soomaalida deegaanku, wallaahi waad arki doontaan haddaad go-aan ku gaadhaan. Shayaadiinta rabaan inay idinkala geeyaan, inay idinkala qaybiyaan, inay qabaa'il idinka dhigaan, dhammaantood idinkaa ka guulaysan haddii aad ku tala gashaan. Waxaa weeye mar walbaba daacad inaad ka tahay unbaa muhiim. Waxaad sheegaysa daacad ka noqda. Dadka deegaanku sinaba ku kala bixi maayaan, waa dad walaalo ah, waa dad Soomaaliyeed, waa dad isku diina, isku afa, isku dhaqana.
Aan lagaa dhaadhicin reerkaa uu keligii guulaysan maayo, reeraha kale oo rafaaday oo dacdaraysan. Intaas aamin. Waxaan jeclaan lahaana sheekadii 91-kii oo kale inaad ku quus qaadataan, oo hadda ragga qaarkood dembiilayaala reer walba, dadka qaarkood waxay u qaadanayaan, weliba qolada aan dadka aan isku reerka nahayba xasaasiyadda qaba, laakiin reer walba dembiilo way ku lahaayeen. Reer aan ku lahayn ma jiraan u malayn. Dowladdii Cabdi reer aan dembiilo ku lahayn ma jiro. Marka reer walba oo dembiilahaagii bal inta maaragtay dembiga weyn gale ee lagu hayo ee dadka laayay cadaaladda horkeen. Haddaad horkeeni weyda idinku, kolley waa la horkeeni. Meesha dowlad baa ka dhalan, qasab baa lagu horkeeni. Kuwa u haysta weli Jigjiga ku sugan ee u haysta in nidaamkii uu soo noqon doono ama aabba Cabdi, aabbahood Cabdiiley uu soo noolaan doono, waxaan leeyahay ma soo noolaanayo. Maalmo yar baa idiin haray, maalmo yar. Intii carartay way carartay ee caqliga lahayd. Inta aan cararin, wallaahi maalmihiinu way tirsan yihiin, way tirsan yihiin. Ama waxaad doontaan sameeya ama baqbaqi dhaha. Systemka meesha imaanaya dowladnimo iyo nidaam iyo cadaalad waa in tusaale aad u noqotaan dadka kale. Maxkamad baa harkoo cad laydinsoo taagi, sidii aad samayn jirteen laydiin jirdili maayo, xabsiyada laydinku ciqaabi maayo, looyar baa laydiin qaban, cadaalad rasmiya baa laydin tusi. Sida ay idinku inkastoo aydan dadka cadaalad u samayn jirin, waxaan qabaa cadaalad rasmiya in laydiin sameeyo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala deegaankii oo nabada oo nin walba xisbigiisii, sida aan in badan idiin idhi, waxay ahayd war bal axsaabta aynu u banayno garoonkii axsaabta ay ku tartami lahaayeen, garoon xor ah oo dimuqraadiyada oo fikradaha kala duwan iyo aaraada kala duwan iyo axsaabta kala duwan ay ku tartami karaan ayaanu xaaraynaa baan nidhi. In badan inaan kusoo celceliyey. Garoonkii hadda wax yar baa ka dhiman inaan xaadhno oo la dhammaystiro. Kadib fikirkaaga si nabadgelyo ah qof walba inuu kusoo dhiibto. Ninka aaminsan dad inuu jujuubi karo ama uu qasbi karo, Cabdiley baa qasbi lahaa. Marka insha Allah taala garoonkii wax yar baa ka dhiman, wayna imaan doontaa. Suunka intaa hala xajisto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Addis Ababa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Shukran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.